Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Khiyaarta mar kale aad ku soo laabtay, waxaan rajeynaya in caafimaad qabtaan. Haddii xisaabtaan aad garatid waa maasha Allah, haddaad garanay laakiin xisaabtaan waxaan rajeynaya xisaab nolosheena daily, maalin walbo bay naga hor timaadaan, ama aan wax gadano ama anaga wax aan iibino, waa mar walba xisaabna hor timaado. So marka haddii aan xisaabtan sida ugu macquulsan aan uu sheego, waxa weeyaan markii lagu yidhahdo wax baa qiimo dhimis lagugu sameynaya ama adiga aad rabtid inaad qiimo dhimis ku samaysid. So marka hadda waxaan soo qaatay calculator, calculatorkaasoo dukaana lagu iibinayo, sidoo kale onlinekana lagu iibinayo. So qiimaha hadda waa ujeednaa oo waxa weeyaan dukaanka qiimihiisa waa $47, halka maxaa la yidhahdaa onlineka uu ka yahay $31. Haddii aad kala jirtid koley waa dareemi karaysaa qiimaha u dhexeeyo, laakiin haddii lagu yidhahdo percentage ahaan boqolkiiba imise baa hoos ah ama kor ah haddii lagu yidhahdo, sidaad uga u xisaabin lahayd baa halkan ku baranayna. Formuladan waa waxaa la yidhahdaa waa maxaa la yidhahdaa percentage change formuladeeda waaye. Marka formuladan waxa weeyaan kan wuxuu u taagan yahay percentageki. Marka percentageka wuxuu la mid yahay mustaqbalka, qiimaha mustaqbalka laga jaray qiimihii halkii uu ka bilowday, qiimihii ugu horreeyey oo markaas maxay ahayd maalgashiga ama maxay ahayd ama qiimihii uu ku fadhiyey markii horeba, markii laga jaray kaas qiimahaas haddana loo qeybiyey isla qiimihii laftirkiisa. Waa isku mid labadan, oo qiimihii hore loo qeybiyey lagu dhuftay 100%. So marka maxaan samaynaynaa? Marka hadda waxaan samaynaynaa, waxaan qaadanaynaa future value. Future value waa halkan, waa mustaqbal, qiimaha mustaqbalka. So haddii kor aad ka eegtid labadan xisaab mid baa ah future value, waana kan midka ah. So marka waxaan leenahay 31.96 laga jaray 47. 47dana waxa weeyaan initial value, waa initial value waa halkan. So marka waxay la mid tahay minus 15.04. So marka hadda qaybtii koraa ka shaqeynay oo ka jiritaanka un ahaa. Marka qaybta labaad oo ah inaan u qaybin isla qiimihii hore kor ka jirno kale inaan u qaybin iminkane. Marka waxay noqonaysaa, waxay la mid tahay minus 15, tan baa qaadayna marka 15 hore, minus 15ki dhibic eber afar loo qaybiyey maan lena. Markaan waxaa loo qaybinayaa qiimihii aan dishago ahaa 47kii, 47% 47 initialkii ahaa. So markaas waxay noqonaysaa, waxay la mid tahay minus 0.32 bay intaas la mid tahay. Marka waxaan leenahay iminka intaan waan ka shaqeynaa. Marka so waxaan raadinaynaa percentage change kan ahaa. So marka inaan kanayna, marka waxaan u baahannahay inaan numberkan ku dhufano numberkan. So marka waxaan leenahay waxay la mid tahay 0.32 lagu dhuftay, lagu dhuftadu waxa waaye markaa meeshan waa xidigtaas lagu dhuftay 100. So markaas waxay la mid tahay iska dhe sida tan, waxay la mid tahay minus 32 oo qiimihii ugu dambeeyey ah, percentage raacinaysa markaas. So marka waxaa weeyaan haddii lagu yidhaahdo onlinekii wuxuu ku joogay 31 uu ka joogaa, halka dukaanka uu ka joogo 47. Qiimo dhimista lagu sameeyey markii percentage ahaan loo fiiriyo, waxaa lagu sameeyey 32% percentage lagu sameeyey. Micnuhu waxay tahay shaygii hadduu ku fadhiyay $100, iminka wuxuu kugu fadhiyaa haddii laga jaro $32 percentage haddii laga jaro, wuxuu kugu fadhinaya markaas $68. So marka waxaan rajeynaya kheerta inaad ka hesheen liketa, subscribe-ka channelka insha Allahu. Waxaanu rajeynayaa inaan mar kale iyo mar kale is arki doono insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.